Haddii uusan Amiin Cabdalla ahaan lahayn, dad badan oo Muslimiina ayaa ku dhiman lahaa Islamic Centerkii San Diego shalay lagu dilay dadka, ayna ku dileen laba teenager oo Muslim naceeb xambaarsan oo hubaysan. Waxay isku dayeen goobta inay dad badan ku dilaan oo Muslimiina, caruur diinta Islaamka baranayso, dad salaad tukanayo. Laakiin Amiin Cabdullah security guard ayaa la dagaalamay, hor istaagay, kana hor istaagay inay gudaha galaan dad laayaan. Labadii teenager waa Clark iyo Vasquezka, waxay dileen Amiin Cabdallah iyo laba qof oo kale oo macallimiin ahaa. Kabacdi way carareen, gaarigooda galeen, waa isdileen. Cunug teenager oo ka mid ah hooyadiis ayuu hub ka soo qaatay iyo gaariga hooyadiis. Ka hor dhacdadaa intay dhicin, shootingka intuu dhicin ka hor ayaa booliiska u sheegtay. Balse labadan teenager waxay xambaarsanaayeen hate crime, Islamophobia weyn, Muslim naceeb. Qoraalana ayay qoreen ee ku caddaynayaan inay Muslimiinta necab yihiin. Balse waxaa hero ahaa oo mujaahid noqday Amiin Cabdallah oo hor istaagay, diiday inay gudaha galaan, lana dagaalamay, kana ceersaday Islamic Centerkii San Diego ilaa parkingka geeskiisa inta kale inta tagaan isku dileen. Hadday gudaha geli lahaayeen, carruur diinta baranaysaa ku jirtay, macallimiinaa ku jiray, dad baa salaad tukanaya o cibaadaysan, dad badanay dili lahaayeen. Balse abaalkaas waxaa iska leh Amiin Cabdullaahi. Wuxuu ka tegay sideed carruura. Waa aabba xaas iyo carruur leh, sideed carruur ka tegey. Wuxuu ahaa markii hore Kristaan, ka bacdi Muslimay. Facebook postigii ugu dambeysay u qoray wuxuu dhahayay: "Waa maxay guul? Guul waxaa waayuu ku leeyahay adigoo la kulma Ilaahay asagoo raalli ka ah." Waxaad u malaysaa inuu Ilaahay oga dhabeeyey Facebook postigii ugu dambeysay uu qoray, waayo wuxuu ku dhintay asagoo masaajidkii Ilaahay difaacayo, dad Muslimiina difaacayo, caruur difaacaya ayuu mujaahid nimo u dhintay. GoFundMe page ayaa loo sameeyey. Qof walba wuxuu awooda lacag ha ku darsado, waayo sideed caruura ayuu Amiin Cabdallah ka tegey. Gunaanadkii waxaan talo u dirayaa ama advice u dirayaa dadka masaajidyaasha mas-uulka ah, goobaha cibaadada mas-uulka ah, dugsiyaasha mas-uulka ah: security guard iyo booliis ha la dhigo, dadka ha la ilaaliyo. Islamophobia iyo hate crimekii waa soo batay. Ha la ilaaliyo masaajidada, ha la ilaaliyo dugsiyada Qur-aanka carruurta dhiganayaan, waayo labadan teenager oo California degan hadduuba hate crimekan ka buuxo, maxaad u malaysaa dadka waaweyn ee MAGA ah ee hubaysan? Wax walbay samayn karaan. Marka masaajidada iyo dugsiyaasha Qur-aanka markii loo dhigayo carruurta, security guard iyo booliis labka hore hala dhigo, hana la ilaaliyo dadka. Sida Amiin Cabdallah oo kaloo sameeyena dadka ha loo protect gareeyo oo ammaankooda hala sugo. Amaan Allah.